Waa dadaal madaxdu ay gamcaha ula tagtay qashinka. Waa dadaal aanay madaxdu odhanayn shacabka u qashinka gura, annaguna annagoo qurquruxdan oo hodheela fadhiyayna ilaa madaxweyne saaki gacantaa loola tegey, waa la guray. Waana aragtaan dee wax ka yar 10 daqiiqo oo ay sheewashu naga maqnayd, gaadhigaa weyn ee tareelaha weyn, aadka u weyn, Ilaahay baa weyn, ayay gacantooda ku buuxiyeen, gacantooda ula tegeen. Waxay taasi ku tusaysaa marka xoogga iyo muruqa iyo maalka shacabka laysu geeyo. Iskarogada dowladda hoose ma laha, shaywashan dowladda hoose ma laha, waa shacabkii oo iskaashaday oo isku dardarsaday, xooggii mideeyey. Markii xooggoodii mideeyeenna magaalo nadiifa inay helaan doonaya, waana imanaysaa. Waa laga yaabaa maanta in muuqa iyagu dhas iyo ma ayna saaran yahay, laakiin qalbiyadayadu way faraxsan yihiin, waana nadiif. Waxaanan maalin maalmaha ka mid a insha Allahu tacaala arki doonaa inaannu dhex degannahay magaalo ku habboon in lagu noolaado oo nadiifa oo faye qabta oo aan warwaraanaan dadkayga uga qabin in saxadarra iyo caafimaad darro ay timaado.
Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay. Qof walbaba aqalkaaga hortiisa hagaaji.
Haddaad tagtaan imaka meelaha kale, halkan imaka nimiya kale, waxay ahayd meel qashinqubo weyn oo iyada lafteedu magaalo noqotay. Maantana waa meel caadiya oon wax qashin oolin. Dee waad arkaysaan. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa galabta marka gobolku dhaco inaannu guulaha isula nimaadno annagoo faraxsan, dabeetna boodhka iska maydhno, dabeetna caawa ogaanno inaannu saacado kooban dalkayaga iyo magaaladayda inaannu u shaqaynay.